Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay qaarta sharafta leh meel kastoo dunida dacaladeeda iyo daafeeda aad ka joogtaan. Ugu horreyntii igula saliya xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad qab baa idin rajeynaa meel kastood ku sugan tihiin. Nimco iyo baraaro ku waara. Waa walaashiin Xaawo Taako. Halka aad iga daawanaysaan waa bartii aan ku kulmi jirnay H Taako 20. Hadday tahay markii kugu horreysay ood soo booqatay ama aada noo timid ama aada YouTube-keena soo booqatay, fadlan si naxariis leh waxaan kaaga codsanaynaa inaad gambaleelka inaad subscribe saarto ood gambaleelka furato. Gambaleelkii baan hormariyay, raalli ahaada. Ood gambaleelka furato si ay kuusoo gaaraan wax kastoo aan soo gelinaa. Wax wanaagsan baan soo gelinaa, waxan weligeenba maanaan soo gelin. Ilaahay wax wanaagsan afkeena iyo gacanteennaba ha ku sugo oo hana waafajiyo. Isku soo noqod wanaagsan asxaabta sharafta leh. Maanta intoo casharkeena waxa weeyaan waa bocorkan iyo baradhadan ayaan ka sameynaynaa suugo fudud oo qurux badan. Sidaa ujeedaan meeshan waxaan ku haystaa waa bocor, hal jeex oo bocor ah. Bocor sidaa u weyn ma ahan. Laba xaboo baradha iyo laba xaboo yaanya iyo hal xaboo basal oo weyn baan haystaa. Waad ka badsan kartaa, laakiin anigu hadda intaasaan isticmaalaya. Bocorka sida aan ognahayba, bocorku wuxuu leeyahay fitamiinaad aada u fara badan oo ay ka mid tahay birta ama ironka, qof walba siduu u yaqaano. Qofkana haddii run ahaantii birtiisu ay yar tahay ama ay birtu kaa dhammaato, halis ayuu caafimaadkiisu ku jiraa. Bocorka saa ujeedaanba waan soo fiiqay, maqaarkii baan ka fiiqay, wixii qashin qashinkii dhexda uga jirayna waan ka saaray. Haddana waa jarjaraynaa, waa yaryaraysanaynaa insha Allahu tacaala. Baradhada ayadana waa ujeedaan, waa soo jarjaray dhammaantood, baradhadii, bocorkii, basashii, yaanyadii iyo barbaroonigiiba waa soo jarjartay, waa soo diyaarsaday. Hadda birta ayaan dabka saartay ama digsikii aad haysato ayaad saaran kartaa. Marka horeysana waxaan ku shubanayaa waa basasha. Basasha waxaa fiican marka hore inay xoogaa kuusoo guduudato ee cabaar kuu shiilanto si ay hahadeeda ama kulaylkeedu uu uga baxo oo carafteeduna ay isugu dhinto u jilicdo. Ayaa waxaa fiican marka hore inaad basasha xoogaa shiisho. Basashaan cabaar shiilaynaa insha Allahu tacaala. Haddana waxaan ku darsanaynaa waa yaanyadii, laba xaboo yaanyaa si yaryar baan usoo jarjaray ayaan ku darsanayaa. Waxaa la rabaa inay qudaartaadu noqoto mid dhaxalgalahoo nafaqa leh oo waxyaabaha aad ku daraysana aad ka fiirsato. Run ahaantii haddii aad siinayso caruur qudaartan ama suugadan aad ilmo siinayso, basbaaska inaadan ku darin baa fiican. Hadda waxaan ku darsado ujeedaan waa bocorkii, waa barbaroonigii oo soo jarjaray. Barbaroonigan basbaas ahaan buu u egyahay, laakiin basbaas maaha, waa barbarooni. Sidoo kalena waxaan ku darsaday baradhadii. Waxaan u dambeeyan hadda ku daraayo waa bocorkii, waa bocor guduud. Bocorkan borcadii ma ahan. Runtii bocorku faa'iidooyin badan buu leeyahay, ha laga faa'iideysto. Haddii aadan awal ogeyn, haddeer ogow. Haddii aad madax wareer qabto, bocorku wuu ku anfacaya. Laba xabo oo toon aan soo jarjaray soo yaryareeyeyna waa ku daray. Waxaan kaloon hadda ku daraayo waxaa weeye kabsar caleen. Kabsar caleen aan ayadana soo jarjaray baan ku darsanayaa. Haddii aadan kabsarta jeclayn ama toonta jeclayn, wax daruuriya ma ahan ama wax qasaba ma ahan, waa aad iska dhaafi kartaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay in la carfiyo, maadaama ay cuntadii iyo suugadii caraf u baahan tahay. In yaroo cusbaa baan dusha kaga daadsaday ama aan ku bilbilay qaadada fiideeda cusbaa. Cusbada iyo carfiska iyo waxyaabahaas oo dhan sidaad adigu u jeceshahay ayay ku xiran tahay. Hal qaado hadda waxa aan ku darsaday broccoli powder ah, waa qudaar la shiiday weeyaan. Filfil madow ah qaadada fiideeda haaf aan ku darsaday, filfisha shiidan oo budada ah. Sidoo kale asagana waxaan ku darsaday waa paprika ama waa barbarooni shiidan. Dhammaantood qudaartan carfiskan waad iska dayn kartaa haddii adigu aadan markaa jeclayn, waad iska dayn kartaa insha Allahu tacaala. Kuwii aad adigu jeceshahay waad ku bedelan kartaa. Anigu hadda intaanaan isticmaalay. Waxa u dambeeyan hadda ku daraayo waa maraq digaaga qudaarta ka samaysan, basbaaska la jajabiyey ama basbaas guduudka la jajabiyey oo miraha ah ayaan isna ku darsanayaa. Ilmo haddii aad siinayso basbaaska ka daa.
Sababtoo caruurtu sida caadiga waxyaabaha kulul ma cunaan. Markii aad basbaaskan ku darto, runtii caraf badan buu leeyahay, caraf fiican oo zaa'id ah oo cuntada qof walba uu jeclaysanayo ayay kuu siinaysaa. Hadda sidan ayaan aad u jeedaan baan usoo qalaynay oon u daboolnay, laakiin weli ma bisla, maadaama barbarooniga iyo bocorkuba ay adag yihiin, bocorka iyo baradhaduba ay adag yihiin. Biyo yar ayaan ku darsanayna oon soo kululeysanay, kamana badinayno oo ma rabno inay naga bajaqdo ama ay xoog nooga jilicdo. Marka wax yar bakeeri haafkiisoo biyaa baan ku darsaday. Haddana daboolkan u dheeraynaya insha Allahu tacaala si ay noogu jilicdo. Liin dhanaan, jab liin dhanaan oo soo miiray baan ku darsaday. Sidoo kale waxaad ku darsan kartaa beddelka liin dhanaanta, qalka biyihiisaad ku darsan kartaa. Haddaad rabtana waabad iska dayn kartaa oo wax daruuriya ma ahan. Sideeda shaygu haddii uusan ahayn markaa wax daruuri ahon laga maarmayn, ama waad ka maarmi kartaa, waad ka kaaftoomi kartaa, ama wixii kale ood ku bedelan kartaa aad ku bedelanaysaa. Waxaan hadda aan ku daray waa ketchup ama yaanyada dareertada oo rootiyaasha iyo waxyaabaha la marsado ayaan ku darayaa. Kanan hadda ku daray bowdharka waxa weeyaan waa yaan shiishiid, yaanyo mirooley shiidan oo yaanyada budada wey. Maanta halmaankayga badan, halmaan hadal kuma jira dhihi jireen, iga raalli ahaada. Sidaasaan u shiilayaa saxaabey. Waxaan rabaa inay ii noqoto suugo adag oo shiilan, aan baradhaduna iga jajabin hadduu Ilaahay idmo. Baradhadu inay iga jajabto ma rabo, hal xaboo baradha inuu iga jajabo ma rabo. Hadda waa diyaar suugadeeni, dabkaan kasoo qaadanay. Haddana insha Allah waxaan ku shubanaynaa saxankii say u karay. Waad u jeedaan carafta kasoo kakamaysa, run ahaantii ma malayn kartid, aad bay u carfaysaa. Barbarooniga laftiisu, bocorka laftiisu wuxuu leeyahay caraf, caraftiisii oo dhan baa isqabsatay. Kaala iska arag, maasha Allahu kaana. Saxankana hadda ku guranaynaa si aan haddii Ilaahay idmo, ilaan cuntada waxaa loo kariyaa in la cuno, soo maaha? Marka si aan haddii Ilaahay idmo ciddii loo kariyay ay u cunto, caafimaad ugu cunaan, annagana hadda waan u diyaarinaynaa, adinkuna ishaad nagala cunaysaan. Caraftiisa runtii ma malayn kartid, ma qiyaasi kartid siday usoo carfayso cuntadan, laakiin adinku ma fahmi kartaan. Isha unba idinka deeqdaa, ishaad ka fahmaysaan ama aad ka arkaysaan ama aad ka dareemaysaan in ay tahay dhadhan wanaagsan wax leh ama ay tahay suugo aada u macaan. Laakiin run ahaantii aad bay u caraf badan tahay, aad bayna u macaan tahay, dhadhankeedu waxaad qiyaasi karto ma ahan, maasha Allah. Waxaan rajeynaya inay gabdhahoo dhan ka faa'iideysan doonaan, ilmaha iyo guriga iyo qaraabada iyo qoyskana looga faa'iideyn doono sida aniga oo kale. Marka mar walba ilmahaaga la ogow bocorka. Bocorku runtii waa la isku sheega, bocorku dheeldheel maahan, bocorka ha laysla ogaado. Hadda asxaabi, waxaan aan geesaha ka saaray ood ujeedaan waa qajaar aan si yar yar oo balac balaca oo dhuudhuub oo khafiifa aan u jaray weeyaan, ama aan usoo googooyey. Waa isaga sharaxanaya, wax in la sharaxo ogaa la qurqurxiyay u baahan tahay, soo maaha? Cuntada markii aad soo diyaariso. Marka qajaarkaasaan ku waxaysanaya ama ku darsanaya. Kabsar yar baan soo jarjaran korka kaga yaacshay. Run ahaantii sidaa quruxda badan buu kusoo baxay. Wax kastaad ku cunaysaa, raashinkaad xataa dhinaca ka saaranaysaa, sidiisaad ku cuni kartaa intaad koobkaaga shaaha soo shubato. Uma baahna wax gaara, wax gaarana ma qaabilsana, wax gaarana looma karin. Hadday caysh tahay, hadday canjeelo tahay, hadday malawax tahay, hadday rooti tahay, muufo, sabaayad, wax kasta ood adigu markaa aad rabto inaad ku cunto aad ku cuni kartaa. Keligeed baad cuni kartaa suugadan, sababtoo ah waxa weeye suugo la bajaqiyey ama baradho iyo bocor la jajabiyey ma ahan. Way taagtaagan tahay, waa adayg, waa maasakooto oo loogu talagalay in sideeda lagu cuno, in wixii kaloo la rabo in lagu cunona lagu cuni karo. Marka adinkana insha Allahu tacaala ka faa'iideysta. Iskaabulada xataa way u fududahay, waqti kama cunayso. Aad iyo aad bay maaragtay ay u samaysan karaan, sababtoo ah wax badan oo laysku dardaraayo maahan. Yaanyadooday horey ka jarjaranayaan, baradhada iyo bocorkay horey kaga daraayaan. Ayagoo xataa uma baahna hadday rabaan inay carcarfiyaan iyo dumarka waxaas shuuta shuuteeye, dhalinyarada iskaabulada xataa uma baahna, laakiin.
Way ka faa'iideysan karaan, qof walbaana karin kara ama sameyn kara suugadan run ahaantii, sababtoo ah aad bay u fududahay, waqti badanna wax qaadanaya maaha, waa wax aada u fudud. Hadda cayshkaasaan ku cunaynaa haddii Ilaahay idmo, oon ku isticmaalaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin adigu wixii aad rabtaad ku cuni kartaa, wax dhibana ma lahan, maa fi mushkila bay Carabtu dhihi jirta. Dadka Carabiga garanaya garanaya. Aad bay u macaantay runtii, yummy. Ma qiyaasi kartaan, laakiin ishaad ka garanaysaan ama aad ka dareemaysaan adinkuba in ay aada u carafayso, u macaan badan tahay. Carafteedana waxaad ka garanaysaan dee sidii wax loogu daray ayaabaad ka garanaysaan inay aada u carfayso. Dhadhankeedana anaa idin dhadhaminaya. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaan videogan videoga xiga ku kulmayno insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa cimri dheer iyo cibaado suban iyo caafimaad qab. Dardaarankeenuna waxaa weeye cabsida Ilaahay iyo midnimo. Mar walba nagala soco H Taako 20. Videoga like-taa ka ilaawin, saaxiibada la sii wadaag si ay iyaguna uga faa'iideystaan insha Allahu tacaala. Waxaa jira walaalo badan oo ila soo xiriiray oo idhahayaan channelkan H Taako 20 ma YouTube cusub oo aad furtayba, oo ku jahwareeray inuu YouTube-keeni hore yahay oo Samira Queen Channel oo magaci laga bedelay inuu yahay iyo inuu yahay mid cusub. Waa Samira Queen Channel oo magaci laga